Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweysine Caawa iyo Daljir. Waa habeen Talaada, Arbaco soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Nofembar sanadka 2021. Barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan caweysnimadan oo ay sugudbintiisa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan waddanka Qatar ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta waddankaasi. Haddaba maxay ka wada hadleen? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wafdiga hogaaminaya ayaa kormeer ku tagay waddada laamiga isu xirta gobolada Mudug iyo Nugaal. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan waddadaasi iyo siday u socoto. Boqor Buur Madow oo ka mid ah hogaamiyayaasha dhaqanka ee Somaliland oo raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan uu ka sheegay magaalada Muqdisho. Xaaladda xuquuqda aadanaha ee Puntland oo eedeyn loogu soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Deni. Maxaa looga hadlay kulan maanta ka dhacay magaalada Boosaaso, gaar ahaana guriga gobolka uu shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Bari? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Anigoo MCI ayaa idinla socodsiinaya. U diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Dhegeystayaal, barnaamijku waa Caawi iyo Daljir. Iminkana aynu gudagalno isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadanka Qatar waxa uu kulan uu kula yeeshay mas-uuliyiinta waddankaasi, isagoona kala hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda dalka ku saabsan. Haddaba kulankan waxa uu kusoo beegmayaa waqti ay wadanka Soomaaliya ay ka socoto doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, oo iyagu soo dooran doona marka ay doorashooyinkooda ay soo dhammaadaan ee madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Haddaba Cabdirashiid Xaashi Duqa oo ah hafayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana uu ka waramay socdaalka madaxweyne Farmaajo iyo weliba kulamada mas-uuliyiinta waddankaasi uu la yeeshay.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad sannadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal shaqo ku jooga dalkan Qatar uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda Qatar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeenna, oo ay ugu horreeyaan mashaariicda waddooyinka isku xidhaya Muqdisho Afgooye, Muqdisho Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna. Amiirka dowladda Qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay wakhtigan oo laga furayo dalkan Qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee Carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan Qatar. Waxaa sidoo kale oo amiirku uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kulankan ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada, Mudane Xamza Siciid Xamsa, iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalkan Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano.
Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta kormeer waxay ku tageen wadada laamiga isku xirta gobolada Mudug iyo Nugaal oo ay dayactir ay ka socoto. Haddaba waxa ay sidoo kale gaareen degmada Burtinle, halkaas oo ay dadweynaha ku sugan ay si aad ay ugu soo dhoweeyeen. Axmed Deeq Cabdi Farateeb oo ku sugan xarunta Daljir ee degmada Burtinle ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Caawimaad ku tare cirkiyo dhulka iyo caraadu caawimaad ku tare.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay kormeereen dhismaha laamiga isku xira Burtinle iyo Xarfo oo shaqadiisu meel wanaagsan marayso. Intaas kadib, munaasabad qada sharaf oo gudaha magaalada lagu sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Sayid Maxamed Xirsi, waxauna degmada kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sidoo kale, maamulaha kambaniga Isxilqaan Good Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey dhismaha waddada iyo halka ay marayso.
Farxad gooni ah noo ah in degmada Burtinle aanu ku soo dhoweynay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Anoo munaasabadan uga faa'iidaysanaya, waxaan rabnaa inaan anoo ku hadlaya afka maamulka iyo shacabka reer Burtinle inaan madaxweynaha kusoo dhoweeyo degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow degmadaadii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii iyo meel lagaa jecel yahay. Runtii farxad gooni ah bay noo tahay inaad waqtina la qaadatid, safar noocaan oo kale aad noogu timaadid oo iskugu jira adoo deegaankii booqanaya iyo adoo kormeeraya horumarkii ballaarnaa ee dalka ka socday oo uu ballanqaadkaagu ahaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Degmada Burtinle aad iyo aad baa loogu fiican yahay, amni ahaan iyo horumar ahaan, dhinac walba aad iyo aad baa loogu fiican yahay. Mudane madaxweyne, degmada Burtinle waxaa ka socda horumar ballaaran oo ay dowladdu hormuud u tahay, dowladdu qayb gacanta ku hayso, qaybna iskutashi lagu dhisayo oo ay dowladdu hormuud u tahay. Horumarkaasi wuxuu ku hirgalay Alle iidankii ka sokow dhiirigelintaadii iyo taageeridaadii. Waxaad la socotaa laamiga dhex mara magaalada Burtinle in lagu dhisay wadatashi iskutashi dowladda iyo shacabka reer Burtinle ah oo aad adigu qayb ka ahayd, qaybta ugu weyneyn aad ka ahayd. Taasna waan kaaga mahad celinaynaa.
Waxay maraysaa inay maanta 30 kilomitir oo aad aragteen shaqa ka socoto. Waxaynu ka soo bilownay maanta gooladda shaqo socota, mid badanoo ayna istaagin oo buundooyinkii oo la dhisayo aan dhaafdhaafnay baa jiray. Gooladdu Buurtina waxay u jiraa 10 kilomitir. Waxaynu ku tagnay Bilcil oo u jira 21 kilomitir Buurtinle, 30-ka kilomitir. Haddaad mar aragteen kambaniga dhisaya capacity-giisa, inta uu ka shaqaynaya baaxadeeda, shaqadaa waqtigii la bilaabay iyo waqtiga ay hadda socoto intay gaadhay, waxaan u malaynayaa inaan hadda hadal kaloo halkaa ku laaban jirin. Waxaa waddadaas ka socda quality control macnaha muhiim ah. Hay'adda UNOPS oo aad khibrad leh baa gacanta ku haysa. Lab-kii ugu sarreeyay adduunka oo ugu dambeeyey baa yaalla. Waxaan test lahayn lama dhigo, waxaan test ahaynna lagama qabto. Waxaan ku kalsoonnahay mid dalka iyo dadkaba anfici doonta insha Allah inay tahay.
Nabadoono, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhowow degmadii Buurtinle oo lagaa jecel yahay adiga iyo maamulkaaga oo aan qayb ka nahay. Sida maayarka degmadu uu ka warbaxshay, mudane madaxweyne, Buurtinle nabad iyo wanaag iyo baraade iyo barwaaqa ka jidha. Inta uu kuu sheegay oo Caamka oo waddanka ka jidhaana waa jidha iyaduna. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowow. Waxaan aad kaaga mahad celinaynaa kuuguna ammaanaynaa dowrka muhiimka aad ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo tan Puntlandba. Intaan ka warqabno, mudane madaxweyne, intii aad haysa xilka dowladnimada Puntland, aad madaxweynaha u ahaydeed ku hogaaminaysay, Puntland waxay ku tillaabsatay horumar badan oo la taaban karo.
Waxaa farxad noo ah iyo bogaadin in maanta madaxdii ugu sarraysay Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiradiisii iyo xukuumaddiisii dhammaan ay maantay nala joogaan degmada Buurtinle. Waa wax Ilaahay maaragtay aan uga mahad celinayno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne, inaan sii badiya ma rabo. Meeshaan waxa weeyaan waa degmadii tiirarka u ahayd magaalo madaxda Puntland ee Garowe, hadday tahay difaacidda dalka.
Mudane madaxweyne, annagu shalay baan kormeer ku nimid, odayaashii waxgaradka oo is waraysannay. Degmada Buurtinle waa degmo nabad jecel, horumar jecel, dowladdana jecel. Waxay ku suntan tahay inay dowladda la shaqayso si buuxda. Mudane madaxweyne, waxyaabaha ugu daran oo aanu ka wada hadalnay degmada Buurtinle waxaa ka mid ah gaari saldhigga booliska ay u baahan tahay iyo abaarta oo dadkii xoolihii intii guuri kadhay ay guureen, intii kalena ay guuri waayeen, oo hadda meelaha raxmaddu ka daaday ay rabaan inay u guuraan. Iyagu gaadiidkii annagaan la imaayana yidhaahdeen, waxay codsadeen shidaalkii lagu guuri lahaa.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka iyo maamulka degmada Burtinle uga mahadceshay soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey, waxauna ku ammaanay horumarada kala duwan ee ka socda degmada. Axmed Cabdi Axmed, Axmed ee Qurbaynta.
Sanid Axmed Deeq. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo loo yaqaano Boqor Buurmadow ayaa waxa uu shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu raaligelin uu ka bixiyey hadal dhowaan uu ka sheegay magaalada Muqdisho. Hadalkaas ayaa waxa uu dhalayay carar kala duwan, iyadoo ay dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen, islamar ahaantaana si aada loogu cambaareeyey. Hadalkaasi Boqor Buurmadow uu jeediyey waxa uu ahaa hadalkaasi oo Boqor Buurmadow uu ka sheegay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tacsi ugu diray Axmed Cabdi Godane oo ahaa hogaamiyihii hore ururka Al-Shabaab, kaas oo duqeyn dowladda Maraykanku diyaaradaheedu ay fuliyeen ku geeriyooday, isagoona ku tilmaamay in uu tacsi u diray eheladii Axmed Cabdi Godane, islamar ahaantaana uu u rajeynayo naxariista Rabbi, maadaama uu sida uu tilmaamay ay hal deegaan ay kasoo wada jeedaan. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iyaguna si aada arrinkaas uga carooday, iyagoona ku tilmaamay wax si aada loogu xumaado, maadaama Axmed Cabdi Godane, hogaamiyaha ururka Al-Shabaab, loo haysto in uu dembiyo ka geystay gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ururkiisa ay inta badan ay qaraxyo iyo dilal qorsheysan ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba shirkiisa jaraa-idna waxa uu u dhigay.
Waxaan maanta idinku yeedhay halka kan inaan sixitaan ku sameeyo hadal aan hore uga idhi qadabeeleed. Runtii waxaan ka xumahay in loo jeediyey hadalkaygii meel aanu gogoldhiciisu ahayn, meel aanan u jeedin in loo jeediyey ama la siyaasadeeyey hadalkaygii. Haddaan intaa ka gudbo, anugu halkan waxaan u imid nabad iyo inaan cid nabadeeyo iyo inaan isu soo dhoweeyo oo walaaleeyo, ee inaan shacbiga kala fogeeyo ama shacbi dhibaateeyo ama cidi dareen iga qaadato umaan iman. Waana ka xumahay in hadalkii si kale loo jeediyey. Dhaqankayga aniga waa la yaqaanaa, waa nabad, waa nabad iyo isu soo dhoweyn weeye, waana wixii aan dhaqanka uu nafarayey iyo islaamnimadu ay nafaraysay.
Anigu horaan u caddeeyey, cid kasta oo dhiig daadisa, ama dhaqan ha ku daadiso, ama siyaasad ha ku daadiso, ama diin ha ku daadisa, inaanan mar raba anugu taageersanayn. Waana laygu yaqaanay, waanan ka hadli doonay, waan ka hadli jiray. Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa. Kaftan beeleed buu ahaa, qadabeeleed bay ahayd. Waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, wax alla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cidi aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay, qarax lagu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay, inaanay sax ahayn aan u aqaano, inaan dhiirigelinayo maaha. Xaasha, sidaa may ahayn. Waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa oo wasiirra ahaa oo aniga iigu yimi inay iskay garab taagaan oo isoo dhoweeyaan, in soo dhoweyntoodii lagu xagaagtay. Hadalka aan odhanayey miday ila lahaayeen ma ahayn. Wasiirrada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd, kaftan qadabeeleeda bay ahayd oo la yaqaano, cid walba garan karto. Wixii iga keenayna waan sheegay. Waxaan kaloo aad uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha u ahaa dhacdooyinkii dhacay ee isdaba joogga ahaa inaan raalli ka ahay. Taasina ma jirto, raallina kama ihi, waana caddaynaya si kaleerli. Haddii loo qaatay inaan anigu dawlad aaminsanahay, Shabaab anigu dawlad uma aqaano, uma aaminsani. Waxaan jeclahay, annagu oday dhaqameed baanu nahay, siyaasiyiintu wax badan ayay jeceshahay inay is adadkayso. Shacbigii waxaan arkayay miidiya in la kiciyey, in la leeyahay nin dhiiggii dadka ku raaxaysanaya magaalada yimi. Waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii soo dhoweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhoweeyey ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinac taagnaa, in la xumeeyo soo dhoweyntoodii iyo dareenkoodii, aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo. Taasna waan ka xumahay. Waxaan kaloo jeclahay, haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga, waan caddeeyey, waan fikirkayga mabda'ayga caddeeyey. Waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo, inaan raalligelin buuxda ka bixiyo arrinkaa. Haddiiba la dhibsaday, ciddii dhibsatay, ama dhibana ha ahaato ama ehel ha ahaato, cid kastoo qaatay sidaa, waxaan leeyahay umaan jeedin, umana jeedi karo, wax iga suuroobana maaha. Arrinkaa raalligelin baan ka bixinaya.
Boqor Buur Madow ayuu kaasi ahaa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Xaraf oo isagu ah guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Puntland ayaa eedeyn waxa uu soo jeediyey ee xukuumadda Puntland tallaabooyin kala duwan oo la xiriira arrimaha xuquuqul insaanka, oo ay ka mid tahay in wax shirar aan lagu qaban karin magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo weliba kormeer mid ka mid ah xabsiyada magaalada Garowe loo diiday xildhibaanku inuu booqdo xilli uu halkaasi ku xirnaa maxbuus ka mid ah urur siyaasadeedka Mideeye. Baarlamaanka Puntland waxa uu ka horjeediyey khudbad arrintaasi uu kaga cabanayo.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdixaraf, kana mid ah guddiga xuquuqda aadanaha golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan ku tegay qeybaha ka mid ah saldhigyada magaalada Garoowe kormeer shaqo oo la xiriiray caawashooyin iga soo gaaray maxaabiis ku xiran halkaas. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2021, taasoo saraakiishii iyo taliyaashii ku sugnaa xaruntaas ay iga soo gaartay hor istaag shaqo iyo inaan kormeero islamarkaana ka jawaabo cabashada dadweynaha ee matalaadda dowlad degaankayga iyo xuquuqda Gudashada guddiga xuquuqda aadanaha aan xubin ka ahay, taasoo ay hay-adihi ay khusayso aan la wadaagayna ay ku guuldarraysteen inay wax ka qabtaan. Waxaan golaha guddoonka iyo golaha u soo jeedinayaa in arrintaas oo saamaynaysa xilgudashada mudanaha, anigoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka, qodobka 67aad iyo qodobka 16aad ee xeerosaad golaha wakiilada ee waajibaadka gudashada mudanaha iyo kan guud ee golaha wakiilada, in arrintaas waxaan rajaynayaa golahu uu tallaabo ka qaado. Qodobka labaad waxa weeye qodobo dastuuriya oo aanu arko inay xaaladda waddan ku sugan yahay u baahan in la iftiimiyo. Qodobka 86aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka hadlaya ciidamada dalka, ciidamadu nabadgelyada dalka waxa weeye ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta iyo nabad sugidda. Dhammaantoodna waxaa lagu dhaqayaa xeer gaar ah oo baarlamaanku meel mariyey. Waxaad ogtihiin inuu dalka ka jidho xaaladda ganaashan la'aan oo ku aadan ciidamada iyo khilaaf ciidamada BS iyo ciidamada Sarsen ama loo yaqaan BMBF, oo dhammaantood ku abuurmay danaha dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dowladaha danaha dowladda Puntland ee la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka burcadbadeedda, kuwaas oo aan lahayn xeer sida ciidanka aan soo sheegay ee dastuuriga, islamarkaana aan hoos imaan dhaqaalahooda miisaaniyadda dalka inta aan lagu dagaalamin. Waxaan soo jeedinayaa in lagu dhaqo hannaan la xidhiira sharciga, lana keeno heshiisyada ay dalka ku joogaan iyo nidaamka ay ku howlgalaan, islamarkaana dhaqaalahooda iyo siyaasaddoodaba la hoos keeno, loona sameeyo sharci sida dastuurku uu qabo ee ciidamada aan soo sheegay waafaqsan. Ismada Puntland, sida uu qabo qodobka 80, qodobka 108, waa hay-ad qaanuuniya, waxaana waajiba in dowladda iyo shacabka iyo hay-adaha kala duwan ee garsoorku ay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saaraan. Waxaana bogaadinayaa go'aammada ay ka soo qaateen khilaafaadka dalka, sida tanbeelaha, tan deegaamada ka taagan, sida dagaalka ee beeleed ee ka socday muddooyinka u dambeeyey gobolka Sool iyo Nugaal, taas oo ay go'aamo ka soo saareen, iyo khilaafka u dambeeya haddana ka taagan magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa in loo hoggaansamo dhammaantood. Sida uu qabo mudan guddoomiye, mudanayaal, qodobka 90aad ee dastuurka dowladda Puntland, muddada xilhaynta hay-adaha maxkamadda sare. Sidaad ogsoontihiin, dalku wuxuu leeyahay saddex hay-adood oo dhammaantood dalka lafdhabar u ah. Maxkamadda dastuuriga waxaa muddo xileedkeedu yahay 5 sano. Maxkamadda ee saraan leeyahay waxaa muddo xileedkeedu yahay 5 sano, waxaana uu dhammaaday 15-kii Agoosto 2021, iyadoo uu guddoomiyihii rasmiga ahaa, guddoomiye Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji Nuurna, uu dhintay 2019 bishii toddobaad, sharcigana uu dhigayo in lagu soo magacaabo 45 casho, iyo garsoorihii afraad oo ah guddoomiyaha xuquuqul insaanku aan halkaan ugu doorannay muddadii iyadana aad iyo aad u dheer, taasoo ina muujinaysa inaan la kordhin karin wakhtigooda oo xilku dhammaado. Waxaana ay soo saarayaan go'aammo sida inay oggolaadeen dhajiidadii doorashada golayaasha deegaanka, taasoo aan waafaqsanayn sharciga. Waxaan rajaynayaa halkaana golaha ka soo jeedinayaa in lagu dhaqmo qodobkaa, isla markaana la dhiso sida ugu dhaqsaha badan hay-addii maxkamadda sare oo dhammaan u cakiran yihiin xaalado badan oo dalka ah. Xorriyatul qowlka, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka 46aad iyo qodobka 22aad, qodobka 14aad ee dastuurka, xorriyadda xorriyatul qowlku waa qodobo asaasiya oo dhammaan ay leedahay bulshada reer Puntland, loona baahan yahay in cid walba ilaaliso. Waxaa dalka uu galay hannaanka xisbiyada badan, sidoo kale waxaa ka jira doorashooyin. Waxaa saxaafadda iyo cid walba ay ka cabanaysaa inay jidho ku tagrifal xagga xorriyatul qowlka ah, taas oo dhaawacaysa dhammaan hannaanada socda, sida qoraalkii ugu dambeeyey ee guddoonka gobolka Nugaal oo ah caasimaddii Puntland uu soo saaray inaan dadku shiri karin, taasoo gobolkan ay ku shirayaan ama ay ku dooranayaan afar gobol oo Puntland ah ergooyinkoodii iyo golayaasha u matalayay dowladda, taasoo loo baahan yahay in iyadana wax laga qabto.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka labaad ee dastuurka, baahinta xukunka, qof kasta waxaa ka shareeya sharciga, saraynta sharciguna waa muqadas. Hay-adaha dowladda iyo dhammaan dadweynuhu waxay u hoggaansamayaan sharciga. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah qodobada dastuurka ee 141 iyo 200 oo dastuuri ah iyo 216 xeer oo baarlamaanku soo saaray, go'aamo gala iyo talo soo jeedin golayaasha golaha wakiilada in lagu dhaqmo, taasoo iyada laftirkeedu ay dhibaatooyinka haysta bulshada ay ka mid tahay inaanay dadku hayn xeerarkii iyo qawaaniintii lagu xukumi lahaa oo aan la gaarsiin bulshada si daahfurnaana. Sidoo kalena hay-adaha shaqaynaya intooda badan aanay ku baraarugsanayn mas-uuliyadaha ay hayaan, iyagoo aan intooda badan lagu dhaqmin xeerarka halkan uu baarlamaanku ku baasgareeyey, taasoo keenaysa gaabis shaqo, loona baahan yahay iyadana inuu goluhu wax iska weydiiyo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka maxaan ku idhahdaa 88aad ee dastuurka dowladda Puntland, culamaa udiinka, guddiga culamaa udiinka. Culamaa udiinku waa lafdhabarta dalka iyo shareecada islaamka ku dhaqankeeda iyo ilaalinta asluubta suuban, waxaana waajib ku ah inay talooyin ka geystaan arrimaha ka socda dalka, fidwooyinna ka soo saaraan, islamarkaana ay gutaan waajibaad kaga aadan dalka. Dastuurku wuxuu qodobkaa bannaynayaa in la sameeyo guddi culummo oo ay yeelato culamaa udiinka guud ee Puntland, waana xuquuq dastuuriya ay leeyihiin culamaa udiinka Puntland oo maqan tan iyo intii la aasaasay Puntland. Waxaana rajaynayaa maanta in la joogo maalintii ay heli lahayn xuquuqda culamaauddiinka Puntland oo lafdhabar u ah dhammaan arrimaha ka socda dalka, si ay tale uga geystaan sharci ah. Suuqa xorta ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, qodobka 49aad ee dastuurka wuxuu xanibayaa xirashada suuq xirashada iyo waxa loo yaqaan monopoly-ga. Waxaa Puntland ku soo badanaya xirmaysiga suuqa, iyadoo ay abuurmeen shirkado iyo shakhsiyaad waxyaabaha daruuriga iyo qandaraasyada iyo sida oo kale oo aan daha furnayn, iyo sidoo kale xaaladaha badda oo ay sidoo kale iyagana ay saamayn ku yeesheen, taasoo maciishadda wax u dhintay. Waxaan rajaynayaa in guddigu tallaabo ka baarlamanku wax iska weydiiyo sidii loo joojin lahaa xirmaysiga suuqa, tartankuna u noqon lahaa iyo ganacsigu mid xor ah. Golaha wakiilada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka 64aad iyo qodobka saddexaad ee dastuurka ee waajibaadka golaha, waxaa golaha wakiilada uu yahay hay-adda ugu sarraysa dalka ee ay ka farcamaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladnimada oo ugu sarreeya madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaana lagama maarmaan ah inay hoos u eegaan waxyaabaha ka qabsoomay qodobada fulay ee sharciga dastuurka dowladda Puntland ku qoran iyo xeerarkii halkan aan ka soo saarnay iyo kuwii golayaasha naga horreeyeyba ay soo saareen. Islamarkaana waxaan rajaynayaa in goluhu qaato talooyinkii ka soo baxay shirkii halkan maalin saddexaad aanan ku gallay albaabadu u xirnaayeen, islamarkaana la dardargeliyo waajibaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Ganacsatada. Mudana guddoomiye, mudanayaa, qodobka 49aad ee dastuurka ayay ku salaysan yihiin ganacsatada dalka kuna abuurmeen oo ah hannaanka ganacsiga xorta ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa wadatashiga. Mudana guddoomiye, mudanayaa, qodobka saddexaad ee dastuurka waxay Puntland ku dhishan tahay wadatashi iyo aayakatashiga Puntland, in wax layska weydiiyo, dhammaanna ay ka qayb galaan dadweynaha iyo golayaasha dowladdu. Waxaa Puntland maalmihii ayaamihii u dambeysay ku soo noqnoqday wadashi la'aan arrimaha qaar oo aan inta badan ayna si daafuran uga qaybgelin bulshada iyo golayaasha dowladdu. Waxaan rajaynayaa in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda.
Dhinaca kale, dowladda Puntland ayaa iyadu waxa ay soo saartay in wax shirar ah oo siyaasadeed aan lagu qaban karin magaalada Garowe, caasimadda Puntland, haddii aan ogolaasho laga haysan ee dowladda. Dhinaca kale, waxaa magaalada Qardho isna ku xiran weriye Maxamuud Cabdirasaaq Fantastic oo ka mid ahaa wariyaasha ee Magaalada Qardho ka howlgala, iyadoona dhinaca kalena ay jiraan hanjabaado inta badan warbaahinta soo gaaraysa oo uga imaanaysa dhinaca xukuumadda Puntland. Haddaba hay-adda xuquuqda aadanaha ee dowladda Puntland oo ay horay usoo doorteen baarlamaanka Puntland ayaa iyagu arrintan cabasho weyn ka muujiyay, islamar ahaantana ku tilmaamay kuwo sharciga Puntland iyo weliba dastuurka u degsan baalmarsan. Haddaba war-saxaafadeed ee soo saareen waxaa inoo soo koobaya wariyeena Xasan Jelaani Cali Xasan Haykal.
Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, isagoo ilaalinaya awoodaha iyo waajibaadka shaqo ee ku xusan qodobka 118aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 12aad ee xeerka difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland soona baxay 6dii bisha 12aad 2011kii, sidoo kalena tixgelinaya xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinaya xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. Markaan dib u eegnay, baa lagu yidhi qoraalka, qodobka 17aad iyo 18aad ee siyaasadda tayeenta amniga magaala madaxda Puntland ee Garowe waxay qeexayaan in maamulada hoteelada iyo goobaha la isugu yimaado ay keydiyaan xogta lana wadaagaan laamaha amniga marka laga codsado. Haddaba xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, isagoo siinaya la talin sharci guddiga dhaqangelinta siyaasadda tayeenta amniga magaala madaxda Puntland, isla markaana ilaalinaya xuquuqda madaniga ah iyo weliba midda siyaasadda ee Puntland, waxa uu soo jeedinayaa sidan: 1, in la ilaaliyo xuquuqda iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee ku cadda dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka xuquuqda aadanaha, kuwaasoo damaanad qaad buuxda siinaya xorriyadda qofka, kulamada iyo isu imaatinka ay dadweynuhu uga tashanayaan danahooda iyo horumarkooda. Haddaba warqadii ka soo baxday shalay xafiiska guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa u qornay sidan: iyadoo la tixgelinayo qodobka 17aad iyo 18aad ee siyaasadda tayeynta amniga magaala madaxda Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka, waxaa la mamnuucay laga bilaabo 28ka Nofembar 2021 in magaala madaxda Puntland ee Garowe ay ka dhacaan shirar iyo weliba isu imaatin bulsho oo aan ogolaansho ka haysan guddiga dhaqangelinta siyaasadda tayeenta amniga magaala madaxda Puntland ee Garowe. Ciddii rabta in ay qabato isu imaatin bulsho, shirar, doodo, bandhigyo, xaflado, cilmi baaris iyo wixii la mid ah, waa in ay warqad ogolaansho ah ay ka haystaan guddoomiyaha guddiga dhaqangelinta siyaasadda tayeynta amniga magaala madaxda Puntland ee Garowe. Haddaba waxaa la socodsiinayaa, baa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka gobolka, maamulayaasha iyo mulkiilayaasha goobaha kor ku xusan in ay fuliyaan.
Waa hagaag. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland kulan weyn ayaa ka dhacay maanta oo ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba iskuduwayaasha ee wasaaradaha Puntland ee gobolka Bari, kaas oo looga hadlayay qorshayaasha amniga iyo weliba horumarinta gobolka Bari. Kulanka waxaa shir guddoominayay Cabdisamed Abwaan. Faadumo Degan Daahir ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Shirka horumarinta gobolka Bari oo bishiiba hal mar qabsooma ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Bari, kaasoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Bari, Senator Cabdisamed Abwaan, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen isuduwayaasha gobolka Bari. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe.
Qodobada muhiimka ahaa oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga, waxaa ka mid ahaa caafimaadka, waxaa ka mid ahaa arrimaha deegaanka iyo beeraha, waxaa ka mid ahaa arrimaha kalluumaysiga. Waxaa laga hadlay qodobo fara badan oo muhiim u ah, salna u ah shirka ay yeeshaan bilaha ay yeeshaan guddiga horumarinta gobolka Bari. Arrimaha caafimaadka oo kale waxaa laysla qaatay oo lasoo hadal qaaday khatarta COVID-19-ka cusub oo hadda adduunka kusoo biiray iyo khatarta uu leeyahay. Waxaana goluhu uu dhammaan bulshada ku dhiirigeliyey in la dardargeliyo qaadashada tallaalka si difaaca bulshada uu kor ugu kaco. Waxaa laysla qaatay in il gaara lagu eego xaaladda abaaraha meelaha qaarkood ka jirta iyo meelaha qaarkood oo barwaaqa ka jirto oo bulshadu isugu yimaadeen oo ay dhici karto in loo baahdo in laga warhayo caafimaad ahaan. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, warshadii soo saaridda oxygenta oo iyadana rajo weyn laga qabo inay maalmaha inagu soo socda ama dhawaanaha nagu soo socda in maaragtay laga faa'iidaysto, lana dardargeliyo hawsheeda inta ka dhiman. Waxyaalaha laysla soo qaaday waxaa ka mid a meelaha ay ka socdaan ayaxa ama uu baqdina ay jirto in ayaxii koronkoradiisii hadda ay bilaabatay, gaaraana deegaanada uu roobku ka da'ay. Taasna waxaa laisla qaatay in wasaaradda deegaanku ay arrintaas ilgaara Ay ku hayso oo lala socdo wixii laga qaban karayana in deg deg looga qabto, gaar ahaanna waa meelaha roobabku ka da'ay. Guud ahaan waxbarashada waxaa la sheegay in xaalkeedu uu fiican yahay. Waxaa laisla soo qaaday iskuullo la sheegay in qaarkood la xiray in la furo, gaar ahaana iskuul ku yaalla tuulada Ceelgaal oo bulshada loogu baaqay iskuulkaas in la furo. Waxaa laisla qaatay in waxaa lasoo qaaday waxyaalaha ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dokumentiyada la xiriira dadka qaxootiyada ah iyo dadka magangeliya doonka ah in review lagu sameeyo. Wasaaradda amnigu ay hawshaas ku mashquul, wasaaradda arrimaha guduhu ay ku mashquulsan tahay. Waxaa sidoo kale qodobada lagu soo qaaday warqaddii ka soo baxday wasaaradda kalluumaysiga oo lagu wargeliyey dhammaan doonyaha aan shaqo kula, doonyaha kalluumaysiga aan localka ahayn inaysan soo dhaafi karin 16 mile, oo si bulshada reer Puntland loogu helo area safe ah oo ay ku kalluumaystaan. Waxaana la amray wasaaradda kalluumaysiga iyo ciddii hawsha iskale inay arrintaas dedejiyaan, ayna dhaqan gasho warqadda wasaaradda ka soo baxday ee kalluumaysiga. Guud ahaan shirkan oo loogu talagalay in lagaga hadlo mar kasta, bil kasta, ama lagu kala qaato xogihii u dambeeyey, waxyaalaha lagu xusay waxaa ka mid ahaa wakaaladda biyaha oo ceelal fara badan ka qodaysa guud ahaan gobolkan, gaar ahaana meelaha lagu xusay ay ka mid ahaayeen Jeedaal iyo Ceeldaahir iyo Balliga oo dhowaan arrintiisu ay bilaaban doonto. Muhiimadda shirkuna waxay tahay in lala socdo shaqooyinka guud ahaan gobolka ka socda, caqabadaha in la ogaado, wixii caqabad ee markaa taagan la saxo. Guud ahaan shirka waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenno ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Sidoo kale waxaa ka qayb galay dhammaan isuduwayaasha gobolka, maxay ahayday, guddoomiyeyaal degmo iyo wakaaladaha kala duwan mas-uuliyiin ka socda. Waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo oo ay ku dhan tahay qodobadii ama waxyaalihii lagu falanqeeyey shirkii horumarinta gobolka Bari. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Faadma Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Cabdiraxmaan Siciid Cali waa nin aragga naafa ka ah oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dhowaan ayuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Africa, isagoona shahaadada bachelor degreega qaatay. Haddaba naafnimadiisa dhanka aragga ayaan ka niya jaban in waxbarashada uu horumarkaasi uu ka gaaro, iyadoo dad lixaadkooda qaba ay jiraan oo aan waxba baran. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan ayaa ku haminaya in master degree ama heerka labaad ee jaamacadda in dhowaan uu ka bilaabo magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, waxa uu si aad ah uu uga xumaaday goobaha shaqooyinka oo inta badan aan fursad loo siin dadka ee naafada ama lixaadkooda aan dhammaystirnayn oo isagu ka mid yahay, isla mar ahaantaana goobo kala duwan uu kala kulmay tixgelin la'aan. Haddaba waraysigan ayaynu kula yeelnay magaalada Boosaaso, anigoo marka hore aan weydiiyey bal heerkan sida uu kusoo gaaray.
Maxay ahayd, wariyaasha Daljir iyo Maxamed Cabdi iyo asxaabta dhammaan waa salaamaya ka shaqaysa. Haddaan su-aashaada u soo noqdo, waxaa weeye waxbarashada intaan ku soo jiray, waxaa weeye waxaan bilaabay waxbarashada ilaa 2009-kii, 2009-kii baan bilaabay. Waxaana ka bilaabay macad ku yaala Garowe oo la yidhaahdo Albasar, oo dadka aragga naafadaha ka qaba ay maaragta wax ku dhigtaan. Kabacdi 2014-kiiba waxaan u soo wareegay magaalada Boosaaso. Waa soo koobkoobaya. Waxaan galay macad la yidhaahdo Ibn Xajar Adqalaani oo kuliyata shareeca hordhac u ah. Kaas waxaan ka soo qalin jebiyey 2017-kii. 2017-kii isla markiiba waxaan ku biiray Jaamacadda Bariga Afrika, kuliyata shareeca ee darasaad islaami. Hadda wakhti dhoweyd baan soo qalin jebiyey oo soo dhammeeyey. Xalfadayadii hadda Khamiistii hadda lasoo dhaafay, bisha 25-ka ay ahayd bay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay falligiisa ku noqotay. Marka waxbarashadaydii oo kooban intaa weeye.
Waa gartay. Marka waxaad iminka haysataa shahaadada bachelor degreega ama heer koowaad ee jaamacadda oo dhinaca shareecada aad baratay. Yaa kugu dhaliyay inaad maadadaas baratid?
Wallaahi nina iguma dhalin, laakiin aniga waa mar walba waxaan jeclaa inaan diinta barto. Marka horena dee kolley waxaan ahaa arday aad u badsada meelaha xalqadaha ama masaajidada wax lagu akhrinayo, kutubta lagu akhriyo, in badan faraysan jiray ama wax ka baran jiray. Markii dambe dee aan qalinka qaatana, haddee waxay noqotay inaan iyada laftigeeda sii wado oo sii maar garanaysaa Ilaa heer aan ka gaaro. Haddeer laftigeeda weli alaanka waa sii jecelahay, ilaa doctooro, ilaa maaragtay master degree ama doctooro inaan ka qaataan raba haddii Ilahay idmo, iyo intii dhaafsanba brofesor aan ka gaaro kuliyadda shareeca haddii Ilahay idmo, facultyyaasheeda kala duwan. Marka mar walbana waa jeclaa dee, dabcanna qofku wuxuu jecel yahay inuu ka mara dhaliyaa fiican, saas ayuu kalifto.
Waa tahay. Marka maadaama aad aragga naafaad ka ahayd, wax caqabadoo dhinaca waxbarashada oo aad kala kulmaysa ma jirta?
Way jidhay xaqiiqatan, wayna badan tahay caqabadda. Waa dareemi kadhaayo dad aragga naafa ka ah oo ku baranaya waddankan, waa dareemi kadhaa. Marka ugu horreeyaba, intaan meel la gaarinba, waxaa ku qabanahaya waxyaalahan tasiilaadka oo qofka bini'aadanka wax u sahla ama dadka aragga naafada ka qaba u sahla inay wax bartaan baa marka ugu horanaya caqabad kugu noqonaya. Caqabadda labaad waxaa weeye dadka wax la baranayso inaana ka helin dhiirigelin, waxa meesha lagu qaadanahayo, dadkii u tababarayn, waxyaalo badan baa iska jira. Hase ahaatee intaba waxaan jeclaaday inaan caqabadayda aana u faraysan, oo la'anna waxaa weeye haddaad caqabadaada u faraysato, haddee caqabadda qofka bini'aadankaasi noloshiisu caqabaddu waa ku hereeraysan tahay. Haddaad marka aad damacdo ina caqabadaada aad ku faraysato, meel gaari mayso. Marka kolley waxaan jeclaaday in caqabadayda ka tillaabsado saan heer u gaari lahaa. Haddeer alxamdulilah, saasaan ma garanaysaa haldeer halka ku imid.
Waa gartay. Marka buwaagta oo kale akhriskooda markay timaado iyo weliba marka imtixaanka oo kale la qorayo iyo maxaa xilligaas qaabkee u wajihi jirta?
Wallaahi waa iska dhib badnayd. Badanaaba anigu horta waxaan ictimaadi jiray inaan dhegaysto oo casharada ardada markay u akhrinayaan la dhegaysto. Halkan dee waa kaga mahad celin doonaa dadkii waxbarashadayda qaybta weyn ku lahaa. Waxaa ka mid ahayd gabaraan abti oo ahay oo la yidhaahdo Maryamo Cali Saciid, oo iyada aan jaamacadda ka wada qalin jabinay. Gabadhaasaan badanaa wax wada akhrisan jiray oo casharka igu akhrin jirnay. Waxyaalaha kaleeto, tacriifyada iyo canaawiinta iyo istilaaxaadkana waan qorqoran jiray. Waxa kalena waxaan ictimaadi jiray in maaragtay marka lagu dul akhrinayo inaan maaragtay ictimaado maskaxdayda iyo saan maaragtay xifdi aan u bedeli lahaa. Mid kaleetana haddaad igu sugto, waxaan kaga mahad celinayaa gabar kaleeto la yidhaahdo Shukri Aadan Faarax. Iyadana halkan uga mahad celinaya, iyaduna walaal qaali ahayd oo dadkii aad ii gacan qabtay ka mid ah. Gabdhahan hadda halkaan ka sheegayo waa gabdhihii ardada ilaa ahayd oo waxay la baranayay oo aan ku wada qalin jabinay wey kuliyadda shareeca.
Waa gartay. Marka akhrinta markay timaado, su-aasha haddaa usoo laabatay.
Akhrinta markay noqoto, waxaa lagu akhriyaa dadkan aragga naafada ka ah waxay akhriyaan far la yidhaahdo bareel, oo markii horeba aan macadka ugu horreeyaba ku soo bartay. Kaas un baan ku akhriyaa. Waxaa la yidhaha far bareel la yidhaahdo dadka aragga naafada ka ay wax ku akhriyaan weeye, oo dhoddhod ama maaragtay godgod ka samaysan oo lacag gacanta lagu akhrinayo baa jidha. Marka fartaasaan wax ku akhriyaa kuna qoraa.
Qalin baa ku akhrinaya?
May, qalin ii akhrin maya. Qalin bahal la yidhaahdo, bahal qalin u eg oo laakiin qalinka dadka aragga naafada ka baa wax ku qoraa, kabacdina waan akhriyaa. Laakiin waa lamsi, waa wax taabasho lagu akhrinayo, wax qada maaha.
Waa gartay. Marka hadda haddii aad jaamacaddii dhammaysay, ka waran dhinaca shaqada, sidee isku tihiin?
Shaqo, hal shaqo baan kolley baan raadiyey, shaqadiina weli ma helin. Qolyihii aan shaqada u geystana ima soo wicin. Hase ahaatee waxaa iiga soo horumaray aan rabaa shaqada waxay ahayd kuliyadda kolley xafiisyada. Waxaan jeclaaday Jaamacadda Bariga Afrika inaan geyso xafiiska kolley shaqada shaqaalaha baan waraaq geystay. Kolley weli ilama soo hadlin, aniguna kuma warcelin. Hase ahaatee xoogaa safar kaleeto baa isoo galay oo master baa waxaan rabaa inaan ka doonto meesha la dhaho Hargeysa oo laigu sheegay. Marka taasaan hadda safarkeeda igu jiraa. Marka tii xaggana lima soo wicin. Maadaama marka aan laysoo wicin, waxaan jeclaystay inaan fursaddaa ka soo faa'iidaysto labada sana ah oo maaragtay masterta ah.
Waa tahay. Marka adigu waxaa tahay nin hadda wax soo bartay, intii jaamacadda kusoo biirin ka horna koley wax soo bartay. Marka xiliyadaas wax fursado shaqo wax kusii maaragtay?
Maya, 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 maanan helin shaqo. Wax isiiyana ma jirin, aniguna saa uma raadin. Laakiin badanaaba aan kuu sheegay walaal, horta arrintan dadka aragga naafada ka ah ama dadka naafada ama dadka aragga naafada ka ah oo haddeer aan u hadlahayoba aan haddaan kaaga soo qaado, badanaaba caqabadda aan dareenno waxaa weeye bulshada dhexdeeda. Waxaa weeye annagu waa shaqayn karaa oo dad shaqayn kara baa nahay.
Dad wax bartay baan nahay, waa shaqayn karaa, laakiin caqabadana haysataa waxaa weeye: kow, marka hore bal xafiiska horta dukumentiga haddaad geyso ma lagu qaabili doonaa? Kow, taasaa horta caqabad nagu ah oo ma garanaysaa walwal gooniya nagu ah. Midda labaad waxaa ka sii daran, haddii lagaa qaado ma lagu soo qaabili doonaa, ma lagu dhihi doonaa shaqo waa lagu haya ama waa shaqayn kadhaa, ma lagu dhihi kadhaa? Labadaasba wayna dhibtay. Midda aad ma garanaysaa noo dhibtana waa taa. Xaqiiqatana anigu hadeer dee dadka aragga naafada ka ah waxba lama baranayn ilaa adugu ilaa 6 sano iyo xoogaa. Ilaahay faligiisa ku noqotay, laakiin boorinta aan aad uga helay waxaa weeye xafiisyada aan tegaya inay qaabileen shahaadadayda markii la arkay inaan wax baran karo, heerna de ayadaan ku soo gaaray. Laakiin aad waxaan uga baqi jiray xafiiska ugu horreeyey oo aan imaanayay, Ibn Xajar markaan imaanayay, khayr badan Allah siiya guddoomiyihii iyo macadka iyo waxaasoo dhan, waxaan ka baqay in la yidhaahdo dee araggaad naafa ka tahay, niyo waxma baran kadhide, gurigaaga orda iska tag. Taasaan ka baqahaya, waana midda dadka aragga naafada ka qaba ay aad uga baqaan. Laakiin way shaqayn karaan, way qaban karaan, wariyay noqon karaan, xogayay noqon karaan, waxay noqon karaan maaragtay taliyay noqon karaan, xog badan bay aruurin karaan, ma garanaysaa? Ayuu shaqo aysan dadka ay qaban karin ma jiro. Marka laakiin mushkiladan haysataa waa bulshada jaanqaadkii nala jaanqaadi lahayd baan wax badan aysan fahansanayn. Marka taa laftigeeda waxaan jeclaan lahayn wax badan, wax badan bal in nala eego inaan horta wax qaban karro, sidaan wax u qaban karro, arrimaha iyagoo dhan naloo fiirsado. Laakiin aan markaba aan nala soo boodan, aan odhan ma garanaysaa ma shaqayn kadhin ama ma garanaysaa.
Marka adiga hadda ka horna waa isku dayday inaad shaqaysid, laakiin wax ku qaabila ma jiro miya?
May, ma jirin. Hadda xafiiskaasaa ugu horreeyey aan waraaqda geeyey, xataa weli lagama soo jawaabin. Iska daa xataa ma garanaysaa shaqe eh, xataa waa laguma hayo lama odhan. Waana dareemahayey, waana malaynahayey, la'anna waxaa weeye caqabadda keliya oona haysataaba taa ah.
Maxaad dareemaysaa marka ay timaado inaan lagu qaabilin ama in dadku ay intaada ama muxuu ahaa ninkan waa naafo oo kale inaan shaqooyin inaan lagu siin? Maxaad dareemaysaa arrintaas?
Wallaahi wax kala dareemi maayo, laakiin waxaan dareemahayaa yacni dulmiga waddanka hareeyey oo ka jira baan dareemi karaa inuu yahay. La'anna waxaa weeye qofka bini'aadanka wax Ilaahay u keenay haddaad maaragta ku riixdo, oo weliba annagu wax soo barannay oo taagan oo dadka nala qalinjabiyey joogaan oo cilmiga iyaga la arkahayo aan naloo eegayn, waa kolley waxaan uga gudbaynaa ama aan maaragta uga gambanaynaa ina dulmi nalo ku wada tahay. Marka annagu awal intaan annagu dulmino aan inaan wax dulmino aan noqon lahayn, in nala dulmiyo baa la qaati, ma garanaysaa? Annagu inaan dulmino kuwii la dulminayay inaan noqonno. Marka mar walba waan dareemaya, waana wax igu jiray, ma garanaysa?
Waa taa. Ugu dambayntii, muxuu yahay qorshaha kuu degan mustaqbalka iyo kan dhow iyo kan fogba labadaba?
Wallaahi qorshahayga fog waxaa weeye hadda haddeer master baan u socdaa. Haddii Ilaahay masterta haddaan dhammeeyo inaan ma garanaysa doctoorada ku darana rajadayda waa igu jidhaa. Adigu marka hadaf fog iyo hadaf dhowba waa kala jiraan. Marka hadafkayga hadda dhow waxaa weeye jaamacadda, ma garanaysaa, masterta inaan galo oo soo dhammeeyo haddii Ilaahay idmo. Hadafkayga wegna waxaa weeye inaan doctoorada ku daro. De waxyaalo badan oo qofka maskaxdiisa ka guuxaya, laakiin inahaasaa ugu dhowdhow. Laakiin dee hadafku waa ballaaran yahayoo hadda halkan kuma soo koobi karo, waxay u baahan tahay fadhiyaal badan iyo ma garanaysaa waraysi kaleeto.
Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Cusmaan oo ku magac dheer Waayeel, oo ka mid ahaa 617-kii arday ee dhowaan ka qalin jibisay Jaamacadda Bariga Afrika ee farceeda magaalada Boosaaso, oo aan kula kulannay xafiiska maamulka. Cabdiraxmaan Cali Siciid ayuu ahaa oo aragga naafo ka ah, dhowaan ka qalin jibiyey Jaamacadda Bariga Africa ee kana qaatay dhinaca qaanuunka oo uu ka gaaray heerka koowaad ee jaamacadda uu ka qalin jibiyey. Waa hagaag. Magaalada Burtinle ee xarunta u ah degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa lagu qabtay kulan kaas oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Amal Bank, waxaana ay halkaas ka fulisay mashruuc dhinaca waxbarashada degmadaasi ku saabsan. Axmed Cabdi Diiriye Farateeb ayaa mar kale warbixintan degmada Burtinle kasoo jeedinaya xarunta Daljir. Mahadsanid.
Munaasabadan ayaa ahayd miduu bangiga Amal farciisa degmada Burtinle ku daahfurayay mashruuca dhireynta goobaha waxbarashada degmada Burtinle, waxaana kasoo qaybgalay munaasabada daahfurka gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, maamulka degmada, guddoonka waxbarashada degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha bangiga Amal farciisa degmada Burtinle, Saciid Cumar.
Iyo madaxa suuqgeynta Xuseen Axmed Cabdille, waxayna faahfaahin ka bixiyeen mashruuca dhireynta ah ay ka fulinayaan goobaha waxbarashada degmada Buurtinle.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan imaadno annagoo Amal Banki ka soconna, wadna mashruuc layahay dhiraynta degmada, iskoolaadka degmada Buurtinle, kaas oo ka soo baxay ay ka dhalatay inaan hawshaan qabanno kadib markaan booqasho ku kala bixinay bishii hore ee Oktoobar iskuulaadka Buurtinle dhammaan aan marray, halkaasina aan ka ogaanay mashruucan inuu yahay mashruuc loo baahan yahay. Intaa kadib wuxuu ka mid yahay mashruucani horumarinta iyo ka qayb qaadashada horumarinta degmada Buurtinle ee ka socota Amalna ilaa iyo xad ay geesta kaga soo jirtay, haddana ay meel fiican marsiinayso. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waan guulaysanay. Halkaan maanta waxaa weeye waxaan ku qabanay waa intaa weeye.
Barnaamijkan, mashruucan waxaa la yidhaahdaa waa dhiraynta goobaha waxbarashada degmada Buurtinle. Runtii 250 ku dhowaad geed ayaan rabnaa inaan haddii Alla dabaandaha furnay maanta inaan goobaha waxbarashada gaarsiino. Runtii Amal waxaa la yidhaahdaa waa horumaryaha qofka, qoyska iyo ganacsiga, waxayna runtii saaxiib dhow la tahay waxbarashada. Sidaa daraaddeed waxaa laga duulayaa in ardada iyo macalimiintu ay helaan environment qurux badan oo xasiloon oo runtii maskaxdu ku degto markii la yimaado, maadaama meeshaan ay tahay meeshii ummaddu ka soo baxaysay. Sidaa daraaddeed bangiga Amal isagoo ka duulaya taas ayuu wuxuu bilaabay mashruucan.
Maamulayaasha iskoolada ayaa waxay ka mahad cesheen mashruucan dhireynta ah ee uu sameeyey bangiga Amal.
Runtii dhirtu saddex qaybood ay ka qayb qaadato. Waxay ka qayb qaadataa cimiladii iyo deegaaminkii, waxay ka qayb qaadataa qurxintii. Runtii inay ugu deeqaan dhir intaas tiro la eg, runtii waxaan dareemaynaa inay dadka u shaqaynayaan, dareen culus ka hayso deegaanka iyo dadkaba. Waan soo dhoweynaynaa, waxaanan kala wareegnay Amal haddaan nahay bahda Burtinle Secondary School dhirtaas. Annaguna waxaan rajaynaynaa, ku dadaalaynaa dhirtaas siday u kobci lahayd, siday u beermi lahayd, siday u noqon lahayd dhir lagu xasuusto Amal Group inay noqoto, insha Allah, haddii Alle maan tacab gelino.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadcelino, haddii Ilaah yidhaahdo, shirkadda Amal, xawaaladeeda iyo bankigeeda iyo dhammaan qaybteeda horumarinta oo maantay iskoolka Almuntada ugu deeqday dhir. Runtii waxay yimaadeen xilli aad loogu baahan yahay. Iskoolkan aan uga fakarayna inaan ku samaynaa dhirayn. Dhirtana guud ahaan waxaynu naqaanaa sida ay muhim ugu tahay waxyaabaha hadda waddankeena hadda haysta ee abaaraha iyo dhibaatooyinkan. Waxaa qayb ka ah waddankii oo sii xaalufaya iyo dhirtii soo jiidanaysay roobabka iyo waxaasi oo meesha ka baxay. Marka aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Annagoo ah maamulka dugsiga sare Alculuum Secondary School, waxaan ka mahad celinaynaa shirkadda Amal oo maamulkeeda iyo madaxa marketingka ay nala joogaan oo saakay iskoolka keenay dhirayn. Iskoolka keliyana maaha, iyagoo dhiraynaya dhammaan magaalada iskoolaadkeeda ku yaalla. Waxaa weeye mahadcelin ayaan uga soo jeedinaynaa. Runtii Amal waa bahwadaag ayay la tahay waxbarashada. Tan keliya ma aha, waxyaabo badan bay nagala qayb qaadataa: caawininta ardada waxbaranayso, bugaagteeda, xafladahooda, dhirayntooda. In badan baan ugu mahad celinaynaa maamulka Buurtinle hajira baan leenahay Amal.
Annagoo ah dugsiga sare ee Kobciye Secondary School, khaasatan waxaan ahay anigu maamul ku-xigeenkii dugsiga. Waxaa halkan nagu soo booqday Amal Group oo hogaaminayo Sheekh Saciid Cumar. Waa soo dhoweynaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen dhir ayayna soo gaarsiiyeen, waana barnaamij ay ugu talagaleen, sida boorka iga dambeeyaba ka muuqata, dhiraynta goobaha waxbarashada. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa. Dhirtu waa nolosheenna.
Maanta waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Burtinle. Waxaa iskuulka maanta nagu soo booqday bangiga Amal qaybihiisa kala duwan. Bangigu maanta wuxuu noo keenay, khayr Allaha siiye, dhirayn. Barnaamijkii dhiraynta ahaa ayuu waday, tiro dhir ah ayuu noo keenay. Sidaan ogsoonnahayna dhirtu waxay ka mid tahay bilicda iyo hagaajinta deegaanka ayay ka mid tahay. Bangiga Amal waxaan ugu mahad celinaynaa barnaamijyada tirada badan oo ay magaalada ka qabtaan.
Ugu dambeynna guddoonka waxbarashada degmada Cabdul Cabdi Badeeye iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Caawil Mataan ayaa waxay uga mahad cesheen bangiga Amal mashruuca dhireynta ah ee uu ka fuliyey iskuullada degmada Burtinle.
Ama Amal Banki dhirayn ay geeyeen iskuullada ku yaala magaalada Buurtinle intooda badan ee weliba xafiiska guddoonka, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sida aad la socotaan, dhirtu waa noloshii bulshada. Haddii dhirta la beero, Oo dhulka dhir badan laga beero, abaarahan waa yaraanayaan, bilicda magaalada qurxinayaan, dabaylahay ka celinayaan, caraguurka ka celinayaan. Dhirtu marka faa'iidadeeda hadda halkan kuma soo koobi karno. Marka waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Amal Banki.
Aad baan uga mahad celinaynaa horumarka iyo dhiraynta ay waddo Amal. Dhirayntu waa waxa ugu muhiimsan waddan kasta, dhirayntiisa waa laga maarmaan. Dugsigana inaad dhiraysaan aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhoweeyeynaa. Dhismahana waa ka qayb qaadateen horumarka iskuulka. Amal waa shirkad ballaaran oo wax badan qabata. Khayr fara badan baan u rajayna, waana soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir.
Guud ahaan barnaamijka Caawi Daljir qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinay barnaamijkan. Mid mid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.